Haddee dhacdo marka in qayb ka mid ah saraakiisha loo xil saaray amniga ay ku ciyaaraan oo taageerayaasha ay kala soocaan, kuwana ay ugu faa'iidaystaan in, maxaa la yidhahdaa, sugitaanka amniga dartiis dib loo dhigo si garoonka taageerayaasha kale ay ku bataan, waxaa dhici doonto oo u diyaar garoobi doonaa in ciidamada ama saraakiisha amniga ee kasoo jeeda dowladda Hirshabelle ee ammaanka taageerayaashooda ee ay kafaalo qaadaan. Munaasabadda ujeedadeeda iyo mahadcelinteeda iyo, maxaa la yidhahdaa, abaabulkeena iyo muddadii oo tartankaa socday meelaha lasoo maray, wasiirka ciyaaraha ayaa ka hadlay. Laakiin aniga munaasabadda waxaan ku leeyahay oon ka hadlayaa cabashadii nala soo gaarsiiyey ee ka timid taageerayaasha xulka dowladda Hirshabelle, maxaa la yidhaahdaa, cabashada hay-adaha amniga ee Banaadir, gobolka Banaadir, laamaha amniga cabashada ay ka keeneen taageerayaasha. Markii nala soo gaarsiiyey xali, maanta ilaa iyo caawadan aan joogno, arrintaas ayaa waxaan kala fadhiisanay ama aan kala hadalnay qaybo ka mid ah saraakiisha amniga ee maamul, saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Waxayna noo xaqiijiyeen in arrintaas, maxaa la yidhahdaa, qaladaadkii ka yimaaday la sixi doono. Waxaana ku ballannay in, maxaa la yidhaahdaa, shir amni aan arrintaas isaga imaano maalinta berri ah, laamaha amniga ee quseyso, maxaa la yidhahdaa, qabashada ama habsamo socodka amniga guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeendaabka garoonka uu ku yaalo. Waxaan ognahay garoonka xeendaabkiisa waxaa laga soo galaa isgoosyo waaweyn, isgoosyadaasaana noola sheegay in caqabada ay ka jiraan. Arrintaas annagoo ka jawaabaynan ka wasaarad amni ahaan, annagoo kaashanayna saraakiisha iyo hay'adaha kale amniga, waa ka howlgalnay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu bishaareeyo ama aan u sheego reer Hirshabeelle ama taageerayaasha Hirshabeelle, nidaamka siday u ilaaliyaan ama, maxaa la yidhahdaa, dulqaadka ay muujiyeen, waa taageerayaasha ugu wanaagsan inta lagu jiray garoonka ama garoonka banaankiisa ah. Haddee dhacdo marka in qayb ka mid ah saraakiisha loo xil saaray amniga ay ku ciyaaraan oo taageerayaasha ay kala soocaan, kuwana ay ugu faa'iidaystaan in, maxaa la yidhahdaa, sugitaanka amniga dartiis dib loo dhigo si garoonka taageerayaasha kale ay ku bataan, waxaa dhici doonto oo u diyaar garoobi doonaa in ciidamada ama saraakiisha amniga ee kasoo jeeda dowladda Hirshabelle ee ammaanka taageerayaashooda ee ay kafaalo qaadaan. Waxaan rajeynaynaa in dowladda Hirshabelle waa dowladda diriska la ah ee maamul gobolka Banaadir, waxyaabo badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ayaa naga dhexeeyo. Waxaan rajeynaynaa cabashadeena sidii ay u gaareen saraakiishana way maasan yihiin in la xaliyo oo gabadha ama wiilka calanka Hirshabelle ku labisan asagoo xarakoonaya inuu garoonka galo. Haddii dhici weyso caqabadaas ay soo laabato, waxaa diyaar idiin ah saraakiisha iyo laamaha amniga dowladda Hirshabelle in ammaankiina ay sugaan, ayagoona waxa u dhimeynin ammaanka gobolka Banaadir iyo ammaanka guud ahaan ciyaaraha, ayagoo waxba u dhimeynin in si xaraka leh aad ugu qayb gashaan ciyaaraha, insha Allah. Taas niyadda ku dhista. Gabadha xali tiri calan kale maa ku galnaane, walaal, waxaan leenahay calan kale kuma gelaysa. Calanka Hirshabeelle adoo kor u wado oo hugan ayaa gudbaysaa, wax caqabadna kama imaan doonto. Taas waan idin ballan qaadnay, meel sarena waa gaarsiinay. Insha Allah in arrintaas wax badan deg deg ah loogu jawaabo oo aad ku qanacdaan. Ciyaarta fiinaalka qaybgalkeedana waa rajeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Ciyaartoodana waxaan leeyahay idinkaa annagan igu jiifnaa, sharaftaan iyo karaamadaana idinkaa keenay. Hal maalin oo, maxaa la yidhaahdaa, aada u weyn ayaa idiin dhiman. Idinkana waxaa idin leeyahay insha Allah isboortiga yaan nigala xanaajin, focuska saara, niyadiina wanaajiya. Garoonka waa caddaan iyo madow. Haddaa guulaysataana garabaa idiin ahna, haddii nigala guulaystana haddi waxaa garoonka u gasheen waaye. Taasna, maxaa la yidhaahdaa, ka welwelina, kalsooni ku gala, garab iyo gaashaana idiin ahna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.